ما يقول إذا وضع ثوبه؟ يقول: بسم الله. يقول: بسم الله.
Maa yaquulu idaa wadaca thawbahu. Waxaa kaloo halkan laga hadlayaa sheekhu wuxuu odhanaya qofku marka uu maradiisa uu dhigto, ama markaa wuxuu dhiganayaa ha ahaato dee iska bixinuu iska bixinayo oo dee ama seexanayo ama maydhid ha u bixinayo ama si kaleba ha u bixinayo, wuxuu odhanayey, wuxuu odhanayaa: bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku bixinayaa, Ilaahay magaciisa ayaan dhufays ka dhiganayaa, ayuu odhanayaa. Xadiidkani waa xadiid Abu waxaa warinaya Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Dabaraani iyo aimo fara badan baa warinaya. Sheekh Albani xadiidka waa uu tasiixinaya. Anas ibnu Malik ayaana laga warinaya. Waxaana Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi ku soo baxay: satru maa bayna acyuni ljinni wa cawraati bani aadam idaa wadacuu hiyaabahum an yaquuluu bismi illaah. Waxaa xijaabka u noqonaya acyunta iyo indhaha jinka iyo cawraadkan bini aadmiga, waxa u noqonaya asturka iyo xijaabka u noqonaya markay maryahooda iska dhigaan an yaquuluu bismi illaah, bismi illahi inay yidhaahdaan. Oo dee markii hore maraad xidhnayd oo waad asturnayd, laakiin maradii haddaad iska dhigto ood iska bixiso, dee jinkii oo markaa halkan joogo adigu aanad kelin laakiin isaga ku arkaya ayaa dee cawradaadii arkaya. Waxa markaa kaa xijaabaya waxa weeye ee huga aad bixisay beddelkiisa kuu noqonaya ee kaa indhasaabaya waxa weeye bismi illaahi inaad markaa tidhaahdo. Sidaas baa markaa xadiidku uu ku yimi. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa markaa qofku marka uu dee maryaha dhiganayo inuu bismi illaahi inuu yidhaahdo. Waxaa kaloo inu xadiidka ka qaadanaynaa qofka muslimkaahi xaalad kastuu ku sugan yahay inuu markaa Ilaahay xasuusnaado, mad labaad xasuusnaado cadow lagu lamaaneeyey oo meel kasta iyo xaalad kastuu ku sugan yahay dhowranayo oo heegan u ah waxyeeladiisa inuu jiru ku lamaan yahay. Waxa uu iskaga difaacayaana uu yahay Ilaahay xuskiisa. Bismi illaahi ayaa kaa difaacayso, xijaab kaaga noqonaysa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka fahmaynaa dee jinka iyo shayaadiintaasi inay jiraan oo bini aadmiga ay taalacanayaan, laakiin adigu aanad iska arkaynin. Inahu yaraakum wahuwa qabiilu min xaysu laa tarawnahum inaa jacalna ashayaatiina awliyaa liladiina laa yu'minuun, sida Ilaahay yidhi, isagiiyo qoladiisa ma arkaysaan oo meel aydaan ka arkaynin bay iyagu idinka arkayaan. Waxaa markaa cadowgaaga aanad arkaynin ee markaa had iyo goolaalaba dhibtaada u taagan, waxaa markaa xijaabkaaga noqonaya inaad Ilaahay magaciisa iyo xayndaabkiisa inaad mar walba ku jirto oo aad markaa qabsato, Ilaahay magaciisa aad dhufays ka dhigato. Markaa bismi illaahi ayuu odhanaya.